Hello, hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ku xidhan YouTube channelkeena, soo dhawaada. Waa anigii, waa walaashiin Maariyo oo idin leh. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow. Please muuqaalka like noo saar, subscribe noo dhe channelka. Haddaad hore noola joogtay oo kamid tahay asxaabtii hore noola joogtayna, waxaan ku leenahay aada iyo aada iyo aad baad mahadsantahay, walaalo. Thank you so much. Muuqaalka maanta waxaan idiin soo diyaariyey muuqaal yar oo cadiye ah oo ku saabsan xaafadayda. Haddaad istiraahid xuduub maaragta, dadku markaas bay kugu soo geliyaan. Hadhow toole haddaad istirahdid muuqaalka iyagoo ku jira soo dhigna, way qaylinayaan, waa wareey, hana dhigin. Uu yaa ku yidhi soo gal? Adiyaa ku yidhi? Muuqaal yar oo shalayta noo soo bilaabmay ilaa maanta socday, insha Allah. Inkastoo aanu kii shalay soo duubinin oo maaragtay suuqa aan waxba ku duubi kari waayey, laakiin waxa weeyaan muuqaal ka koobnaa adeegii ayay noo soo iibiyey, ma fahanteen dhammaanteenayaa. Haddana waa maalintii labaad weeyey, saacaddana waa 12-kii 1 daqiiqo la. Qadadii ba iga habsaantay, baastan soo karsanayna maanta, biyii baasta dabka soo saartay, halkana basasha waan kusoo jarjartay, insha Allah. Marka anyway asxaabey, waxaan kaa codsanayaa walaalo, muuqaalka like ii saar. Inaad muuqaalka like ii saarta aniga waxay iga caawinaysa dad badan inay daawadaan, adigana waa bilaash oo wax makaa dhibayso dad aniga like ii saartid. Walaasha dad like saartid wax makaa dhibayso, ma fahantay? Soo dhawaada. Basasha dad dadka ku ooyatay sideedoo kaleeto iska adkayso, ma xal kalaa jira? Xal kale ma jiraan, iska adkayso walaal. Haddaad basasha sideedoo kale ku ooydi, basasha aniga maanta waan badiyaa, aada iyo aad u badantay basashu. Bilaa dhan oo basala waan soo jarjaray, waan soo yaryaraynayaa, step step baan idin tusi doonaa wax walba, insha Allah. Nala socda. Koley muhiimaddu waa routiinka, qof kasta basa siduu karsado wuu yaqaanaa. Maanta dhan wax isku haytolama, waxaad karisaa makaroone isku roga mise waxaad karisaa mid suugale? Marka hadda go-aankii ugu dambeeyay wuxuu noqday inaan mid suugale kariyo. Baastadii baradhadiina waa ii diyaar, waa jarjari doonaa. Hadda basashii baan jarjaray, hilibkan ku xijin doonaa. War ma adkaysan karin intaa ka badan, waa isku. Anyway asxaabey, bahashii xumayd ee basasha lagu sheegayay wasakhada ahayd, astaqfirullah, ceeshka ma caayayo, laakiin waa soo. Hadda baradhadeenii baan samaysan doonaa, insha Allah. Waa taas, halkaas baan kusoo diyaarsaday. Baradho qurux badan bay shalay soo siiyeen, kaadiga kasoo qaatay, bahal cadcad oo xitaa diirkeeda dad ku karisid aan diir badan lahayn, ma fahanteen, ayaan kasoo gurtay. Marka isla soconaynaa, insha Allah, waan soo diiraynaa muuqaalkana. Sababta mobilka sidan buu u taagan yahay, saas saas maaha, saas buu u taagan yahay. Sababta saas uga soo dhigay waxa weeye, hadhow toole waxaan diiday markay dadka muuqaalka daawanaysaan sidii muuqaalkan muuqaalka ka horreeyay kale uu ahaa inuu noqdo wax yar oo dhuuban oo maaragtay aan size-ka YouTube-ka ku filayn. Saa daraadeed baan saas oo kale ugu ballaariyey. Insha Allah waa isla soconaynaa. Inta mobilka fiican oo ka qurux badan heli doonana waa lagu daawada. Igu qaata quuftayda, quuftayda oo jecelahay, igu qaata, insha Allah. Saas baan usoo wada diiri doonaa, waa isku soo laabanay. Weli baradhadii baan jarjarayaa, saaxiibayaalo. Baash way igu daba dheeraatay, wayba igu badatayba. Wax maxaa hoosta iga soo geliyay? Naa iga durug iyo mindidan aad bay dhibaato igaga timaada xagga YouTube-ka. TikTok koley lama ogolo, waan arkay dad badan oo mindida qariya, live-ka carruurta ka qariya, dadba waxaa dhuree. Anigana arbay dhibaatadaas igaga timaadaa tolo. Ilaahay naguma keeno inaga YouTube weyn ka xidhmayo, haddii dhibaata kasoo gaadho qarash iyo hawl kaga baxyo laga malaya. Ka war, nin walba wuxuu haystaa u weynani way. Asxaabey, isku soo laabay. Asxaabi, halkan waxaa inooga bilaabmaya markaan shalay xalay suuqa aadnay, supermarketkan baan kusoo bilownay. Isaga alaabaan u baahnaa baan kasoo gadanay, ma fahanteen? Kadib toolana muuqaalka halka habeenkii halkaas ku dhammaa. Subaxiina waxaan soo kacay, quraacdaasoo diyaara misirtaas. Ani dadka I love you misirtaa baan ku jiraa, misirtan aad baan uga dambeeyay, ma fahanteen? Halkaas quraacdeena waan kusoo diyaarsanay. Quraacda marka soo diyaarsano kadib, haddii Ilaha idhaahdo, waxaan sameyn doonaa inaan raashinka intii aan ka gaadho soo. Xalayto markaan imid in badan baan baandheeyey, in badan baan ku guray meelahoodii. Sonkortoo kale waxaan ku guray meesheedii, bariiskoo kale daqiiqda halkaas saaran oo hore u taallay mooytii cusbayd waxa dhan. Markaa waxyaabaha kale aan soo iibiyey iyo qiimahooda baan rabaa, insha Allah, inaan idiin sheego si aad u ogaataan. Magaaladan ku nool aniga Hargeysa weeye, maciishadeeda iyo sida ay tahay baad arki doontaan, insha Allah, haddii la idhaahdo. Anyway, halkan waxaan soo meydhayaa meeshan. Meeshan baan intaan u dhaqaaqay baan waxaan rabaa inaan soo maydho, maadaama subax hore ahayd, meelaha 9-kii subaxnimo mise 3 saac subaxnimo saa u taqaanid. Iftiinku saaid weeyaan, ma fahanti? Kaamirada originalka ee mobilkayga ayaan ku duubay, haddana saasay tahay, iftiinku saaid buu ahaa. Halkan waxaan soo dhigay, saad halkaa uga jeediin.
Adeegan xalay soo iibiyey kamid ahaa sharaabkan saytuun weeye. Inta badan anagu sharaabka noocaas ma isticmaalo daasadaha ku jira, laakiin anigu waa iska jeclaysto, iska soo qaatay, sababtoo ah saytuun weeyaan. Saytuun sidiisii baad u malaynaysaa markaad cabisid, welibana aad frinjeer ku xaraysatid mise talaagada. Kuwaasna xawaashkii taxtax ahaa weeye. Wax walba buu ka samaysan yahay oo aniga halkaa idinka tusay. Wuxuu ka samaysan yahay dhega yarahii, qorfihii, haylkii, adi xawaash shaah kii caadiga shaah ku iibsan jirnay kiisii oo maaragtay caadiya oo cuntada loogu talagalay weeye. Sidoo kale kaabashka kama maqnaado karaba alaabooyinka aan anagu kusoo dirsano adeega. Sidoo kale yaanyaduna lamid weeye. Yaanyada kartoonka dhan waxa weeyaan baaldiga maaragteen, baaldiga madow, maxaa u taqaaniin? Qof walba wuxuu u yaqaanaa bahalka madow biyahan aan ku dhaansano markaan dharka dhaqaynona aan iskaga shubno, wax iska daadino mugiisa, mise jeeg mise gardeel waxa u taqaanid. Aniga ayaan xalay soo iibsaday yaanyadaas. Adi dadka qof walba xilli bay hayn kartaa. Waxaa layga soo siiyey 30,000, waxaa laga soo siiyey 30, 40 iyo baa layga soo siiyey 5,000 oo laana oo u dhiganta $4.50, $4.50, $4.50 bay u dhigantaa. Misirtaasna waan soo iibiyey maadaama maaragtay xaafadaha marka meelahan laga iibsanayo iyo markaad suuq iibsatid ay kala duwan tahay. Iyadana waxaa laga soo siiyey $16.50. 15 baan ku ogaa, laakiin dadku iminka way barteen faa'iidadeeda misirta iyo waxyaabaha laga helo, saa darteed qaali bay sii noqotay. Marka taana waan soo iibsaday. Kaabashka aniga magaaladan joogay iminka Hargeysa aad iyo aad buu ugu jaban yahay. Magaalada Muqdisho maraan joogi jiray waa yaabay. Suuqa caadiga intan ka waayay baa laygu yiri Xayaat Mall tag. Xayaat Mall baan tagay, waxaaba iskaga qoran lacag aan macquul ahayn. Walaahi bilaahi, aniga xabadda iska dhan aad aragtaan waa kiilo iyo weliba mise 2 kiilo meelaha. Haddana gebigeeda waxa layga soo siiyey baan u malaynayaa de waxaan $1 mise $1 iyo badhamayn. Buskudkaasaa kamid ahaa adeegii aan keenay. Muhiimadeena qudaarta bay ahayd. Basasha faraha badan la aragtaan 12 kiilo ayay, 12-ka kiilo waxa laga siiyey 60 laana, 60 lacagta Somaliland baa laga siiyey. Haddii aan dhinaca kale kuugu sheegan, waxay u dhigantaa $6. $6 ayay u dhigmataa 60-ka laantaahi. Macnaha kiilihii $1 meel la xisaabiyey. No, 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 astaqfirullah, waa 12 kiile. Soo xisaabi, 12 kiile oo 60 laana layga siiyey. Aad iyo aad buu u jabantay. Waa waxaan xitaa 30 senti ahayn bay noogu joogtaa basashu. Baradhaduna intaa inteeda weeye. Waxaan soo siibsaday 12 kiile. 12-ka kiile waxaa laga siiyey 60 laana oo u dhigmatay lacagta Somalilandta, oo doolarkeedu waxa weeyaan waxay noqonaysaa doolar ahaan $6. Aduu bal waxaad sawirtaa 12 kiile, 12 kiile oo baradho ah oo $6. Aad iyo aad bay u jaban tahay anaga qudaarta, hadday kaabash noqoto, hadday yaanyo noqoto, hadday basal noqoto. Laakiin wax kaliya oo nagu qaalay anaga wax cambaha iyo muuska, kuwaasna iminka aadna qaali maaha. Inta badan hadeer way iska jaban yihiin. Weliba iminka aad iyo aad buu cambuhu uga soo go'aa Somaliland gudaheeda, inkastoo aad u yaryar yahay, cambe yaryaroo aanu ka waaweyn ahayn. Anyway asxaabey, waxaa ku jiray caano, waxaa ku jiray bariiskii, baastadii, wixii oo dhan idima wada tusin, waan xareeyey. Adeega dhan ee qudaarta aad aragtaan ee qasaacdii laan idin tusayey ee kaabashkaale ee wax walba leh, haddana $20 ma gaadhayn, $20 hee ma gaadhaynin. Nimcooyinka Ilaahay bay ka mid tahay. Halkaas waxaan kusoo samaystay kaabash. Kaabashka waan soo jarjartay. Sidoo kaleeto sida muuqaalka koo bilowgiisa markaan furay aad arkayseen caadigaan idinla hadlayay, basashii waxaas waan soo jarjartay iyada. Baasta suugal baan kusoo karinaynaa haddii la yidhaahdo. Saan meesha ugu jiray adeegii hawshii iyo jikada u kala waday ayaa arkay saacaddii oo gaadhay 12-kii duhurnimo mise 6 saac duhurnimo saa u taqaaniin. Den xaggan aan usoo baxay firinjeerkana imi hilib baan kasoo qaatay mise jiidh. Den yaa xalay adeegan soo qaatay buu ku jiray jiidhkaas isaguna. Marka yaanyadan baan u imid iyadana sidoo kale markii aan meesha kala hagaajinaya iyada waan kasoo qaaday. Waxaan is dhahay maadaama oo maaragtay gudaha iska geli, gudaha iska geli. Yaanyadii waan soo qaatay. Dee halkaas vloggeenu maanta ka bilaabmaya insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo. Asxaabi, muuqaalkeenu intan buu kusoo gabagaboobayaa. Intaynu muuqaalkan maaragtay muuqaal lamida ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bilis asxaabi, muuqaalka like saar hadda halkan timi oo weli daawanaysa. Walaal, aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalka like saar, waan kaa codsi, codsi weeye walaal, ma fahantay? Ugu dambeyn suugadeeni iyo waxayna saasay kusoo noqotay, saasay kusoo hagaagtay. Muuqaalka cabitaanka xiisaga waa duubay, laakiin ma ogi meeluu maray. Dee ammaano Ilaah.